Masha Allah, waxaan la joogaa geesiyaashii qalasyadii SSC, ciidamadii SSC. Meesha tan aan joogaa waa meesha la yidhaahdo Meygaagle. Ilaah baa mahad leh. Meygaaglaan taagnahay maantay. Nimcanaasa weynna way aragtaa bay ila tahay. Insha Allaahu waana soo horkacayaa ciidamo kuwa kan ka badan. Raggaan dhiiggooda ku jiifa, xinjirtooda ku jiifa dhex taagna. Shangeedna waa usii gudbayaa haddii Rabbiga idmo. Waxaan la joogaa ciidankaygii oo intaasoo kilomitir soo gooyey. Muraal inta ay ka dagaalamaan, inta furimood inaan arko kana warbixiyo insha Allaahu. Dowladda SSC na aan gaarsiiyo warbixin buuxda, gaarsiiyo garabka ka maqan oo Daarood Ismaaciil ah oo ay tabaayaanin ee shanta 20-ka ama iyo 20-ka habrood oo Isaaqay ku soo abraarayaanin. Waxa ay mari waayeen oo dalkooda ku haystaan waa wiilasha yararka jamaahiirta ah. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa faani kara Nimcanaasa weynay, anaa faani kara oo qoomiyad ka dhashay, aan qoomiyadaydi meesha taagnayd, idinkoo dhanna waa taagantihiin. Insha Allah waa la isugu imaanaya barxadaa.
Horta waan soo dhaweynaa insha Allah tacaala. Jiidahoodii awal horena horey way joogeen, haddana iyagun bay ku sugan yihiin. Insha Allah wayna sii joogi doonaan, waana ku sii sugnaan doonaan.
Amaal ay hogaaminayso iyo Abwaandhaadhaale iyo ninkii loodhan jiray Taliya Jaqaaq. Waxaa le nina dhalashu kugu dhiidhiyey, nina dhuunu kugu dhadhaa. Dadkani waa dadkii halganka lahaa. Halganka aynu maanta ku naaloonayno ee aynu haysanno dadkii lahaa weeye. Qofkii garanaya garanaya, qofkii ama miidiya daawaday ama Sool joogay xilligii xumaa wuxuu garanayaa boqoradda Amaal, Taliya Jaqaaq oo ninkaasa, Abwaan Dhacdhacle, Abwaan Suutlaa maraya isna. Waxaa weeye laydin soo dhoweyn maayo, deegaankiinni baa timaadeen.
Waa Sool joogto gobolka Cayn haddii eedankeeda leeyahay weeye. Dhulka kalena meelay mareen iyo meelay soo mareenba waa yeelanaysaa. Marka aad iyo aad iyo aad haddii Alla idmo tanta la midana annana waxay nagu soo dhoweyn doontaan deegaamada Qardho ee ay Sheerbi ka mid tahay, ay ka mid tahay Raka Raaxe, ay ka mid tahay haddii badankeeda tuulooyinka caankaas ahay qadiimka ahay wada taariikhiga. Kuwaasaynu haddii badankeeda isku sidki doonaa iyo gobolkan Cayn.
Waa Soor joogto, ciddii garanaysaa garanaysaa. Anugu waxaan ka maqli jiray miidiyaha, weliba waxaan ka maqlay gabadhii naasaha dheerayd oo Nimca Darajo ahayd ayaan ka maqlay iyadoo Soor joogtaan haystaa. Marka maanta anaa jooga, raggii awal hore u degay baana haysta, waana habaar. Maasha Allah, Ilaah baa mahad leh. Goob kasta oo ciidamadu ku sugan yihiin ama guri kasta waan marayaa insha Allahu. Daraawiishta lamaba oran karo waa qolo, waaba qoomiyadba. Dowladdaana waaba qoomiyad. Waxaan dhaafi waayey magaalooyinkii iyo degmadii degmooyinka SSC ayaan weli dabaalanaya oo ka bixi waayey. Ilaah baa mahad leh. Waa lagu xisaabtamayaa dalkan. Nimankaanuna madi maaha. Horena waa idinku sheegay, waxaana ka sheegay sarintan, waxaan ka sheegay inadan dib dambe isugu tegay. Dagaalka Calmiskeed baa xoogaa gadaan loo dhigay, isagana insha Allahu ciidanka waxaa la soo saarayaa 20,000 oon dagaalamayno oo guryaha jiifaa la helayaa. Insha Allah waa la soo saarayaa, waana wada argagixiso. Argagixisooy, insha Allah waxaynu ku wada murmaynaa labiga gaatama insha Allahu. Dulmi baa doonaysaa. Ogaada, nimankaanu dhayirmadii ahayn, annaguna aanu soo jeedno. Waxgaradkayaga, isimadayada, inta dadnimada leh kulli waxaan u dirayaa baaq in la qoro ciidan lagu tago oo nimankaas ay gorof ku qaataan. Waxaan sugayaa oo aan ka sugayaa wiilasha jamaahiirta gacanta fudud ee aan horay Muuse ugu dirsaday ee igu soo wareejiyeen ciidamadii iyo hubkiiba wuxuu Muuse haystay isagoo qaawanaa oo kaga haro, ha ka daba teginina. Insha Allah waxaan ka sugayaa Nuura Afcasiya, waxaan ka sugayaa Nimca Darajo, weliba Nuura Afcas baan ka sugayaa ayadoo qaawanaa aan garawaan wax ku siiyo, garawaan ayadoon garawaan wax ku siiyaan idinka sugayaa. Say rag ma haysatee, garawaan baan wax kugu siinayaa, garawaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.